Soo dhoweynaynaa oon taageeraynaa horumarka laga sameeyey arrintii cakireed ee siyaasadda doorashada Soomaaliya, arrintaas oo runtii dadka Soomaaliyeed culays weynu ka saaraa. Waxaan u hambalyaynaynaa, anoo ku hadlaya guddiga iyo odayaasha magacoodaba, oon u hambalyaynaynaa Ra'iisul Wasaaraha Xuseen Rooble, guddoomiyaha gobolka Banaadir, maamul goboleedyada Hirshabeelle iyo Galmudug, midowga musharaxiinta oo runtii dadaal badan oo maslaxadda Soomaaliyeed inay isu soo dhowaato ka shaqeeyey ay ka mid ahaayeen. Waxaan si qaasa ugu hambalyaynaynaa ra'iisul wasaaraha oo arrintaa hormood ka ahaa. Waxaan leenahay meel ayaa la gaarsiiyey ay rajo ka qabto ummadda Soomaaliyeed in wax u hagaagaan. Waxaan rajaynaynaa in loola sii dhowaado oo inta dhimanna la dhammaystiro ayaan rajaynaynaa. Warkeennu inta badan warqaduu ku qoran yahay, shir jaraa'id ayaa la akhri doonaa haddii Alla idmo. Inta aan u hambalyaynayno iyo inta aan dhaliilayno iyo inta aynala tahay oo faahfaahsan warqaday ku caddahay. Waxaa kale oon rabnaa inaan iyagana u hambalyayno dadka Soomaaliyeed oo runtii dhib weyn ka qabay arrintan meelaha ay taagan tahay, samarka ay muujiyeen iyo dadaalka ay muujiyeen iyo isku dhac la'aan inuu dalkan uu dagaal sokeeyo dib ugu noqdo ayuu dalku khatar u galay. Dadka Soomaaliyeedna mahadcelinay mudan yihiin, waa u mahad celinaynaa oo ka dhur sugaya. Waxaan leenahay hala taageero arrintaas socota oo horumarka laga sameeyey, hala taageero ayaan leenahay. Waxaa kale oo aan rabnaa inaan ka hadalno madaxweynihii hore ee xilkiisu dhammaaday, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo runtii is leenahay caqabadahan Soomaalidu ay shakiga ka wada muujinayso oo dhibaatadu ka haysato aan filayo inuu isagu hormood u yahay inteeda badan. Sababta aan u leeyahana ay tahay isagaa la doortay, dalka isagaa madaxweyne ka ahaa. Waxaa laga sugayey inuu barnaamij hore u diyaariyo oo doorasho cod iyo qof iyo cod iyo xalaalo ay ku dhacdo oo ummadda Soomaaliyeed ay raalli ku tahay inay u dhaqaaqdo. Arrintaas ayadaa ma ku guulaysan, wuu ku guuldareystay. Waxaan maqlaynaa hadda arrinta horumarka laga sameeyey oo hoggaanka ka yahay ra'iisul wasaarihii isaga oo magacaabay iyo xukuumaddii federaalka oo isagu madaxda ka ahaa, inuu haddana warqad agmarsan inuu soo tuuray. Warqaddaas runtii wax dhisimee, ra'yiga saas waxba ma dhisayo. Waa arrin dadka Soomaaliyeed ay aad u dhibsadeen. Madaxweynaha xilkiisu dhammaaday waxaan weli waa madaxweynihii hore oo Soomaaliyeed, lama necba, si gaarana looma necba. Waxaan ka rajaynaynaa inuu gacan ka geysto shirka socda ee horumarka laga sameeyey, inuu gacan ka geysto ee aanu caqabad ku noqon. Caqabad shirkaas lagu noqdaahu Soomaaliyana dhibaatay ku noqonee, mana laga aqbalayo qof iyo koox midna in dalka Soomaaliyeed dib dagaal sokay ugu noqdo, cid laga aqbali karaa ma jirto. Waxaan rajaynaynaa arrintaas iyadaa inaysan caqabad ku noqon shirka geedi socodka nabadda ee hore u socday oo horumarka laga sameeyey. Dadka Soomaaliyeedna dhammaantood waxaan ugu baaqaynaa shirkaa in la taageero, gacanna laga geysto. Waxaa kale oo aan rabaa inaan isna ugu dabamariyo banaanbax nabadeed oo masiiriya ayaa loogu dhawaaqay dadka Muqdisho degan kadib markay cakirantay doorashadii Soomaaliya, kadib markay cakirantay horumar in laga sameeyo, in doorasho cod iyo xalaala la helo. Dadka Soomaaliyeed waxay xaq u yeesheen ay u leeyihiin inay caddeeyaan masiirkooda, waxa ay la tahay, waxa ay qabaan inay muujiyaan. Sida la sheegay, banaanbaxa waxaa ku baaqay midowga musharaxiinta. Haddee midowga musharaxiintu waxay ka mid yihiin oo ay garsoor u yihiin doorasho cod iyo xalaala in la helo, qof iyo xalaala in la helo ayay garsoor u yihiin. Waa odayaashii Soomaaliyeed, waa kuwii madaxweynayaasha soo ahaa jiro xilka ku wareejiyey dowladdan hadda waqtigeedu dhammaaday. Waa kuwo kale oo xaq u leh inay dalka xaq madax ka noqdaan. Shacabka Soomaaliya iyagoo la tala wadaagaya Ayay waxay ku baaqeen in la soo baxo oo maalinta Sabdiga oo saa dambe ah oo bishu 4ta tahay, bishu 6da tahay, cafan, bishu ay 6da tahay, in la isugu yimaado meesha la yidhaahdo ex baarlamaan ama loo yaqaano Daljirka Dahsoon. Halkaasaa noo madala. Ha la soo baxo, ha la caddeeyo mowqifkeenna. Ma rabno aashuun ku adin, ma rabno in qof nagu amarku taagleeyo, ma rabno saacaddan dictatorship, ma aqbali karno. Marka in la caddeeyo waxa ay rabaan shacabku oo ay caddaadaan ayaa loogu yeeray. Waa arrimaad xaq u leedihiin oo masiiri ah. Soo baxa, waa laydin horkacayaa, madaxdaa idin horkacaysa, dhammaanteen waa idin horkacaynaa. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.